Munaasabad lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka barata madarasada Alimaam Aljazari oo ku taala nawaaxiga isgoyska Kaasa Balbalaar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaaiq ajilla ah, mucalimiin iyo sidoo kale ardayda madarasada. Madarasada Alimaam Aljazari ayaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa iyo sidoo kale culumta kala duwan ee diiniga, iyadoona madarasada ay leedahay qayb online ah oo wax lagu baro carruurtii dadka waaweyn. Munaasabadda dhiirigelinta ardayda iyo soo dhoweynta ciidda ayaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qolka Eebe.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Intaasi kadib waxaa kelimad isugu jirta dhiirigelin iyo dardaaran goobta ka soo jeediyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulaahi Cubeyd.
Waxaan si gooni ugu mahad celinaa Fartuun oo noogu iftitaaxday aayadaha Qur'aanka ah iyo gabdhaha kaloo la midka ah iyo wiilasha kaloo la midka ah. Xaqiiqatan wakhtigu noo saamixi maayo in dhammaan wax la soo wada jeediyo. Waxay ila tahay dad kaloo la mida inay jiraan, ayagana waa mahadsan yihiin. Sidiina ku raalli ahaada, Fartuunaa idin meteshay, waana mahadsan tihiin. Qur'aanka Ilaahay wax la barto asigaa ugu fiican, waxaana deliil u ah aayado qur'aana, axaadiid Nabi Moxamed ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam iyo waaqicada xaaliyada ah. Markaan aayadaha iyo daba marsanno iyo axaadiidta nabiga, Qur'aanka Ilaahay meesha uu ku soo degay waa xaggee? Maka iyo Madiino. Aaday u mahadsan yihiin gabdhaha sheegaa iyo wiilasha ka jawaaba. Maka iyo Madiinana maxay yihiin? Waa adduunka amaakinta iyo carrada dhulka, waa labada meeloodoo ugu fadliga badan, waa labadaas xaram, Maka iyo Madiino, oo ashraful amaakin ah oo Qur-aanku ku soo degay. Axaadiidta nabigana ayaguna sidoo kale waa. Culuumtan kaleoo maadiga ahoo la barto, ma waxaad arkaysaa qayb la leeyahay waa maki, qayb waa madani, Nebi Muxamedaa yidhi, Ilaahayaa yidhi, miyaa ku jira? Maya. Horta meeshii Qur-aanku uu ku soo degay waa amaakinta meeshii ugu fadliga badneeday oo Maka iyo Madiine ah. Qur-aanku wuxuu isugu jiraa qayb Maka ku soo degatay iyo qayb Madiine ku soo degatay. Suuradaha Qur'aanka ee Maka ku soo degay intii nabiga uu joogay, suuradaha gaagaabanay u badan yihiin, sida suuradaha Juscamo iyo Subaca Khamiisaad iyo wixii la mida. Suuradaha dheerdheer waxay u badan yihiin qaybtii Madiine ku soo degatay. Makay ku soo degata marka maxaa laga wadaa? Intii nabigu Maka uu joogay Qur-aankii ku soo degay ayaa waxaa loo yaqaanaa maki. Ama waxaa la yidhaah nabigu intuu magaalada Maka uu joogay oo magaalada Madiina una u haajirin intii soo degatay waxaa loo yaqaanaa maki, meel aan Maka ahayn haddii uu doonabaha ku soo degay. Madanina waxaa la yidhaah nabigu markuu haajiray laga bilaabo ilaa an tawafaahu Allaah, ilaa Ilaahay uu ka oofsado, Qur-aankii soo degay waxaa loo yaqaanaa waa madani.
Waxaa sidoo kale goobta kelimad ka soo jeediyey Macalin Maxamed Axmed Maxamed.
Horta Ilaahay qofka uu khayr la doono Diinkuu baraa, wuxuu ka dhigaa khaadimulqur'aan, saraakiishii diintuuna ka mid yeelaa, waana lagu ducaystaa. Qof weliba lama siiyee, ee makhluuqa qofka laga doortay unbaa diinkana la siiyaa. Sida ustaadkeennii horena noo sheegay, waxa lagu barto waxa ugu weyn wuxuu yidhi in waalidka baari loo noqdo, ee muxuu ahaa macallinkana sharafkiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo, diinka lagu dadaalo, Ilaahayna la baryo, juhdi badan iyo dadaal badanna la bixiyo. Waayo caawoo dhan haddaa iska cayaartid oo aadan waxba diyaarin, Qur-aanka waxyi maahan, kuguma soo degayo. Waxaa lagaa rabaa inaad diyaarisid, wakhti inaad ku bixisidaa lagaa rabaa. Waayo biqadrilkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahira allayaali. Rafaadka kolba intuu la eg yahay ayaa derajooyinka sarsare lagu gaaraa. Waman talaba alculaa sahira allayaali. Ninka meel sare doonayana dee habeenkii uu soo jeedaa, wakhti waa inuu bixiyaa, waa inuu Ilaahay tuugaa. Dadaalkaasi kadib markaasaad midhihiisa guranaysaa waa.
Mucallim Ibraahim Cabdiraxmaan Cismaan oo ah qaari ayaa ardaydii goobta ku sugnayd ugu raaxeeyey aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, isagoona ku akhrinayay qiraa'ad kala duwan.
الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay maamulaha ahna macalinka madarasada Alimaam Aljazari, Macalin Maxamuud Macalin Isaaq Cabdi.
Waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna soo waafajiyey xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan oo maantaan iskugu imaanay, Maskax ama caqli anaka leynahay iyo awood aan leynahay kuma imaanin. Wax walba waxay ku dhaceen qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xafladda siday noo bilaabatay si qurux badan, haddana waxay noo maraysaa gebgabadii oo noo ah si iidana qurux badan. Waxaan u mahad celinaynaa haaniyan culimmada ama macallimiinta, ardayda dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa sida sharafta badan ay xafladdan ugu soo qayb qaateen, ay ugu soo camireen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Mashaa'iqdii na wacdisay oo noo sheegtay waanadii qaabkii Qur-aanka loo baran lahaa iyo fadliga Qur-aanku uu leeyahay iyo aadaabta laga rabo ardayga, intaba dhan walba taabanaysa ee noo sheegeen, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ee culimmadii Qur-aanka noo furfurtay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Xafladdanna waxay ka koobneyd ama munaasabada xafladda loo sameeyey waxay ahayd munaasabada Ciidul Adxaada oo beri ah oo na soo haysa oo maanta sagaalaadka ay tahay, iyo fasaxii oo ardaydii la fasixi lahaa munaasabada ciidda darteeda. Xafladda sidaas ayay ahayd munaasabadeeda. Haddana fasaxa wuxuu bilaaban doonaa maanta oo Khamiis ah oo bisha ay tahay bisha lixaad 5-teeda, wuxuuna ku egyahay 14-ka bisha lixaad ayaa isku soo noqon doonaa oo Sabtiga. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Wadani, Salama TV, Muqdisho.